Ya inaad kaamirista aad tahay oo Al-Shabaab aad tahay adiga ma sheegino. Ya habad weligaa ma ridin. Kaamirada unbaa habadaada magacaadii saddex.
Waxaa gacanta lagu dhigay kaamirmaankii Shabaab u qaabilsanaa duubista muuqaalada marka ay geysanayaan dilalka, marka ay weerarada geysanayaan, waxaana laga helay taleefankiisa iyo sidoo kale kaamirad uu watay falaash macluumaad la yaab leh. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago kaamirmaankii Shabaab ee ahaa cunug aada u da-yar oo 20 xitaa inuusan gaarin aan u malaynayno qabashadiisa waxyaabo la yaab leh. Haddaba maxaa lagu ogaaday? Waxaa laga ogaaday xogo fara badan, weeraro Shabaab ay geysan rabaan, kuwo ay ka geysteen magaalada Muqdisho, dilal la aqoon waayey dad geystay oo ka dhacay gudaha dalka, iyo sidoo kale nin aada u da-yar oo ka shaqeeyay qeybo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ninkan waxaa lagu qabtay gobolka Waajib, yani gobolka Bakool, degmada Waajid ay saaka soo weerareen. Waxa uuna ahaa nin reer Muqdisho ah, laakiin Koonfur Galbeed u dhashay oo magaalada Muqdisho wax ku bartay, isagoo waxbarasho ku jirana xagga aaday. Haddaba macluumaad la yaab leh ayaan ku ogaanay, sidoo kale isagoo la wareysanayana waan kuu dhiibayaa. Inta aanan kula wadaagin muuqaalkan oo dhammaystiran iyo sidoo kale wareysiga cunugan, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad shargado saaxiibada la wadaagtid, haddaan ugu cusubtaan ugu soo biirtid, waa mahadsan tahay. Haddaba waxaan rabaa inaan waqti badan kaa lumin, aan idinkala dhex baxo adinka iyo sidoo kale askarta wareysanaysa askarigan ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee la qabtay. Anna qeybta dambe ee muuqaalka aan kugula wadaago macluumaadka ku saabsan ninkan ee aan muuqaalkan aadan ku daawan, kuwaas oo la xiriira xogta laga helay cunugan markii la qabtay kadib. Macluumaadkaas iyo xogahaas inta aanan kula wadaagin, bal muuqaalkiisa oo dhammaystiran iyadoo askartu su'aal weydiinayaan ila daawo.
Haye.
Sheeg.
Haye, ii sheeg, runta ii sheeg. Ani raadii badanaa gacanta ku haya. Ke?
Kaada wayaa.
Boorsadaada soo maa? Haye. War maxaa ku shaqaynaysa inta ku imaad? Maxaa ku shaqaynaysa?
Aniga abtigaan hadda runta kuu sheego, askar ah.
Askaraa tahay.
Haa, waa laysoo qalbi laakiin.
Haa, taasaan kaa rabaa. Hadda imaan karina marka.
Askar laakiin xoogaa lagu soo wadaana.
Intee lagaaga soo waday?
Muqdisho, anaa waxbarasho ku jiro.
Ya?
Anaa waxbarasho ku jiro.
Haye. Hadda intee ka soo duusheen?
Ya.
Intee lagaa soo waday ay ku soo duusheen marka? Runta maa
Aaw, intee ka soo tag? Aaw, intee?
Laguma dilaayo. Adi askar soo askari aan ahay ma dhihin. Waa lagu soo qalday in badan, dad badanaa la qaldoy.
Keleed waxaad ku badbaadi.
Fiiri.
Sug, sug.
Adays Masaar uga.
Sug taliya. Taliya sug, adaa kuu sii danay, sug. Fiiri. Aniga dhegeyso hal mar.
Haye.
Hadda inta ka imaadaan.
Hal mar dhegeyso ani.
Hadda intee lagaa soo Ninkaan dhegeyso.
Ninkaan ku sii danay, hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso. Shabaab badan oo la qabtay oo dhaqan ku jira ma arag.
Ya.
Shabaab baa isagoo nool oo la qabtay oo meel la geeyey oo nool hadda ma arag. Haa dheh. Oo dhaqan la geeyey. Taasaa ku badbaadi, runta sheeg, bes ku badbaadi. U sheeg.
Waa lagu soo qalday.
U sheeg warkaas bes nololkan harana ku
Wallahi laguma dilayo, wallahi.
Wallahi Ilaahay magaciisa.
Wallahi Ilaahay wejigiisa laguma dilayo.
Dhegeyso.
Haye.
Horta ani shabaab waa laysoo qalday.
Waayahay.
Shabaab aan ahay.
Haye.
Marka hadda waxaa rabaa dowladda inay cafisa rabaa.
Maxaa ka codsanaya dowladda? Dowladda maxaa ka codsanaya? Dowladda maxaa ka codsanaya?
Dowladda cafisa ka codsanaa.
Hagee ka yimaadeen inta?
Abtagaana sheegay.
Eljedo. Yaa ka yimaadeen? Meeqa qofood? Meeqa ahayd? Daa'imay hore faraaq qaadnay. Tiradooda meeqa ahayd? 15 qof. Waryaal waaweyn maxay wadateen?
Ma biike la.
Ya?
Biike.
BK. BK miya?
Biike ma.
BK meeqa habi wadatay?
Laba xabo.
Labaad. Adi gurigaaga miya?
Ana qoran mooyaan.
Saabool miya?
Haa.
Saan maa ku soo raacday marka?
Haa.
Maxaa ku shaqaynay marka? Kaamarada bes aa ku shaqaynay?
Haa.
Kaamarada waa duubaysa.
Way wax ma duwan laakiin.
Ma dagaalka marka la gala yaa la duubay miya? Yaa taas intaasaa qaabil intaasaa qaabilsanayd ma?
Haa, ma dhamaysano.
Ma dhamaysanaa?
Hadalka ma dhamaysano.
Maya, ma dhamaysanin. Adiga waad ii sheegtay inaad Shabaab tahay oo laba beek ama aad wadateen, 15 qofood ahayd. Soo ima sheegin? Ya? Soo ima sheegin saas? Oo eeljado aad lagu soo waday oo waajidaa la weeraraa lagu dhahay lagu keenay, soo ma ogolishahay horta? Ya? Inaad kaamirista aad tahay oo Al-Shabaab aad tahay adiga ma sheegino? Ya? Habad weligaa ma ridin.
Xabadaha. Xabad ma ridan.
Kaamirada unbaa habadaada.
Magacaadii saddexaad, magacaadii lagu garanayo afgarashadaadii oo Shabaabka kuu bixiyeen sheeg.
Shabaab ah.
Haa.
Waxay taqaanay Cabdiraxmaan.
Haye.
Maxamed Xasan.
War magaca hooyada baa kaa bihi weyn kaas akii afgarashada oo Shabaabka kuu bixiyeen.
Xasan waay.
Nimankan maxay kuu bixiyeen?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Haa.
Kii hooyadan Xasan.
Cabdiraxmaan maxaa lagugu daraa?
Haa, kan.
Afgarasho ma laho, afgarasho ma laho iyaga. Naanees ma laho.
Adu naanees ma liido.
Aniga naas ma leeyahay.
Been ma sheegin.
Walaa Cabdiraxmaan la laabis.
Haye, intee ku dhashay? Kismaayo. Haye, Soomaaliya ogaadeen kaadeen ogaadeen yaa ka tahay Maxamed ka gara qabtana.
Hagaag, haddaba kumuu ahaa cunugan la qabtay ee dhowr iyo toban jirka ah ee muhiimka u ahaa kooxda khawaarijta ah? Maxay tahay macluumaadka laga helay? Macluumaadka laga helay kaamirooyinkiisa waxaa ka mid ah rag weli aan isqarxin oo muuqaalo oo ka duubay oo edit la marsiin rabay, kuwaasi oo weerar rabay hoteelo ku yaala Muqdisho, Jowhar, Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Garbahaarey. Sidoo kale macluumaadka laga helay cunugan waxaa ka mid ahaa qaraxyo uu dhigay Waajid, gaar ahaan airportka, oo muuqaal ka duubay oo kooxda rabay inuu la wadaago, oo iyaguna xogtooda la helay kadib markii laga helayna la bixiyey. Qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo rag isqarxin raba kahor intaysa isqarxin laga duubay, markay hoteelka gelayeen muuqaal kor laga duubay, iyo sidoo kale dilal ka dhacay magaalada Muqdisho oo la waayey ama la aqoon waayey cid ka dambeysay oo ninkan laga helay kaamiradiisa. Waxaa laga helay dukumentiyo jeebkiisa iyo buugaag gacan lagu qoray, kuwaasi ay ku qornaayeen xeelad dagaal oo lagu gelayo magaalooyin fara badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo cunugan laga helay odayaal dhaqameed u dhashay beesha Raxanweyn, kuwaas oo heshiis la gelaya kooxda khawaarijta ah, muuqaalo laga duubay xaflad loo sameynaya, kuwaas oo laga qariyey meediyaha oo la damacsanaa haddii odayaashaasi ay sameyn waayaan qorshaha khawaarijta in lasoo qarxiyo amase lagu baahiyo social media. Waxaa sidoo kale la helay macluumaadka ah in cunugan uu ahaa sirdoon wax kusoo bartay Soomaaliya, arday iskuul soo ahaa, yacni intuu iskuulka dhiganayay editka kasoo bartay mid kamid a iskoolada ku yaalla magaalada Muqdisho, kadibna kooxdu ay diyaarisay. Yacni informationo badan ayuu cunugani banaanka keenay, kuwaas oo la yaabeen askarta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Waajid ee cunugan gacanta ku dhigtay. Cunuga inta uu leegyahay, da-diisa iyo sidoo kale macluumaadka uu xambaarsan yahay iyo shaqada uu qabanayo iyo sidoo kale tababarka uu haysto isma lahan. Sida aad muuqaalka daawatay, markii ciidanku qabteen xitaa wuxuu isku dayay inuu af Soomaali uu yidhahdo "War iska daaya, haye xogta miga dhamaysteen," isagoo wax information haba yaraatee aan bixin, isagoo u haysta in ciidanka uu isaga dhiga caruur amase qof sawir ah. Laakiin markii la geeyey xarunta dababaarista magaalada Waajid, waxaa laga helay macluumaad intii ka badan. Waxaa loo dhiibay dad aqoon u leh kaamirooyinka, baaris xooggan ayay sameeyeen. La ogaaday cunugan inuu ka halis badan yahay 100 nin oo Shabaab ah. Macluumaad aruurinta, kaamira duubista, baahinta, editka, dagaalanka, aasidda qaraxa, sameynta qaraxa, yacni waxaasoo dhan, iyo kaydinta iyo haynta macluumaadka, qaadidda xogaha, waxaasoo dhan, yacni waa cunug halistiisa wata. Weliba macluumaad kale ayaa saacadba saacad ka dambeeya kasoo baxaya. Waxaan ogaanaynaa iskuulka wax kasoo bartay iyo sidoo kale weeraradii uu qeybta ka ahaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana kuula wadaagaynaa muuqaaladina dambe ee soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walbaba Haldoor Media isha ku hay si aan kuula wadaagno macluumaadba macluumaadka uu ka dambeeyo ee ku saabsan dalka iyo sidoo kale howlgallada khawaarijta lagu sifeynayo ee ka socda bartamaha, bariga iyo koonfurta Soomaaliya. Waa mahadsantahay.